Soomaaliyey, hambalyo, hambalyo, mar kaleetood hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa heshiis hordhac ka gaaray hal qodob oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Qodobkaas oo dhigayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo raba dhammaadka sanadkan bisha Disembar in guud ahaanba ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo Itoobiya ay ugu horreeyo, iyo Lafta Gareen oo rabay inay ciidamada Itoobiya sii joogaan, asiguna uu ku hoos noolaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo nin loo diiday nin waa loo duudiyaa. Mar kaleetoodna waxay tidhaahdaa Soomaalidu, seedi waa beer. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu ka soo diiday Lafta Gareen kuna soo dayriyey. Wuxuu weliba si halhaleel ah oo fudud uga yeelay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Jenaraal Shub, ilmaha Lafta Gareenna awoowo u ah, marwada Lafta Gareenna aabbaheed ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaanaa nin rag ah meesha laga maro iyo bahashu meesha ay ka dhimanayso waa yaqaanaa. Heshiis hordhac ah ayaa la gaaray. Jenaraal Shubna wuxuu ku guulaystay inuu wada hadalsiiyo qadka telefoonka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaan rabaa goorta uu imaanayo Lafta Gareen iyo wixii heshiiska hordhaca ah laga gaaray inaan kuu dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado, weliba si faahfaahsan oo milgo iyo miisaan leh. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya ayadoo og 40 sano ku dhowaad in aan dowlad la'aan nahay, ayay haddana ilaa iyo hadda waxay noo quuri la'dahay oo ay ka masayrsan tahay horumarka yar ee aan dowladnimada iyo ganacsiga iyo ilbaxnimada aan ka gaarnay. Waxay ka masayrsan tahay kaarka aan ku hadlayno oo raqiista ah, internetka aan haysanno oo Afrika iska daaya, adduunka meelo badan aan uga horayno, iyo la tacaamulka adduunka aan la tacaamulayno. Waxaan rabaa wiil Etoobiyaano afka Soomaaliga ku hadlaaya, bal sida uu u hadlaayo in aan idinla wadaago, bal muuqaalkiisii daawasho habboon.
Tusaale waxa kugu filan ummaddaas iyagoo aakhariya adduunba aad og tahay 40 sano aan waddan ahayn, oon dowlad haysanin, oon awood lahayn, oon dowladnimo u jirin, ayaa haddana waxay nagaga nolol fiican yihiin xagga internetka. Iyagaa naga internet fiican, xagga horumarka way naga horumar fiican yihiin. Shacabkeenna Itoobiya ee dowladda haystay haddana iyagay u shaqeeyaan. Waxay u soo dirsanayaan gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta, markay dhalaysay umul tahay, Etoobiyay soo wacaysaa shirkad ku taalla: "Waxaan u baahanahay, umul baanahay, gabar shaqaalaha lay soo diro iyo umul bixisa, 3 bilood oo contractiyaan siinaya." Hadda waddan maaha dowladde. Waxaad u soo diraysaa gabar shaqaalaha, fiisaad ugu dhufanaysaa dhac, 3 bilood umul bixiso. Haye, waad umul bixisay, diyaaraddaa lagu soo saaraya, talaq waa laabanaysaa. Dadkaasi dowladna ma lahan, ma garat? Adduunyadu waa laba shay: qofna waa qof horey loogu shaqeeyey, qofna waa qof hadda shaqaysanaya. Ummaddan inagu aanu arkayno, aad arkaysid waxaan iyo mashquulkan iyo iscunayaan, waxaan inagu ku kaftamin bay ku kaftamaan. Adigu nolosha ma ku kaftami kartaa? Naf ma ku khamaartami kartaa?
Sidaad aragtaan, ninka sidaa u hadlaayo waa Etoobiyaan ka masayrsan nolosha Soomaalidu ay haysato. Halkaasna waxaa ka cad ayaga oo dowlad nabada ah, kala dambayn haysta, in aysan annaga daqiiqad inaan noolaano aysan noo ogolayn. Weliba wuxuu sii taagan yahay Itoobiya, annagu haddaan nahay maxaan haysanaa? Intaan isku nimaado 86 qowmiyadood ayaan nahay.
Aan nin haruurkii keenaa, nin qoryihii keenaa, nin dabkii keenaa, asaan hal mar dabka wada shidnaa. Qofka Soomaaliga ahna keligiis ayuu dab shitaa, nolol ayuu haystaa buu leeyahay, noloshaasuu ka masiirsan yahay. Bal codkiisii wax yar oo kaleeto igala dhegayso.
Marka Soomaali haddaad aragto inay bad gadayaan, dee kaasi wuxuu gaduu haystaa. Laakiin adiga maanta haddaad lagu dhaho Itoobiyana wax gad, maxaad gadi? Tusaale kalaan kuu soo qaadi kara. Imise Etoobiya, mise qowmiyadood baa ku nool? Waa 86 qowmiyadood. Isku luuqad ma tihidiin, isku dhaqan ma tihidiin, isku dad ma tihidiin, ma garatay? Waad kala duwan tihiin, kala qoomiyadaad tihiin. Soomaali laguna waayo waa hal qoomiyad. Adiga 86-da qowmiyadood koomba koomba intaad soo ururisay, mid beriis soo qaaday, mid biyihii keenay, mid dabkii keenay, mid xaabadii keenay, mid qamadidii keenay, isku dardarsateen baad dab ku shidataan. Waa 86 qowmiyadood. Soomaaliguna keligiibu wataqaana dab shidanaya.
Sida aad aragtaan, horta warkiisu waa cad yahay, derbiyadana kuma soo leexleexan, af Soomaaligana saas ayaa loo bartay. Laakiin waan dul istaagayaa si faahfaahsan. Waxaan u laabanayaa qodobkii muhiimka ahaay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare, oo heshiis hordhac ka gaaray Itoobiya iyo ciidamadeeda. Olba intaa bis ayaa la isku haystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fantastic ah, siyaasadana aad u rugay, aad maskaxdiisuna ay degan tahay, tilaabada uu qaadayana yaqaana, ayaa u fikiray meesha uu ka geli lahay Lafta Gareen. Ugu dambaysna wuxuu dhab soo yiri: qofka kaliya ah ee maantay Lafta Gareen wada xiriiri kara oo wada hadal siin kara, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Jenaraal Shub, oo dhalay gabadha uu qabo Lafta Gareen, ayuu madaxweynuhu dhab soo yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa seedi waa beer. Baydhabo ayuu u diray. Ugu dambaysna Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay in uu wada hadal siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Dadka telefoonka ayay sida warkooda igu soo gaarayo xalay ku wada hadleen. Ugu dambaystina waxaa la isku fahmay madasha wadatashiga qaran inuu ka soo qayb galo Lafta Gareen oo dhacaysa 25-ka, 26-ka, 27-ka, haddaan jadwalku isbedelin. Wixii tabasho ah oo uu qaban ah markaa dib looga wada hadlo. Amnigiisa waxaa damaanad qaaday in uu seef noqon doono oon waxba soo gaaraynin Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo wakiil buuxa ka haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambays adiga waa lays afgartay. Lafta Gareenna Muqdisho imaanayaa. Shalayna aniga waan kuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa Baydhabo u aada haddaad aragto, waa adduunka oo madaxa ku socda. Sida aawadeed heshiis hordhaca laga gaaray, inta dhimanna in la dhammaystiri doono, Itoobiyana la diri doono ayaan rajaynayaa, haddii Allah awoodda lihi uu ii ogolaado. Qaybta halka ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa Etoobiya. Etoobiya, Etoobiya, ninkii arcan moodayo aday kuu tal. Etoobiya ayadoo weligeed la gumaysan oo aan weligeed burburin, ayagoo og 40 sano ku dhowaad inay dowladnimadeenni burbursan tahay, ayay maantay waxay noo quurilayiin waxa yar ee nolosha aan haysano iyo xadaaradda, ilbaxnimada iyo sida annagoo shacab ah aan dunida ula tacaamulayno. Waxay noo quuri laayihiin internetka adduunka intiisa badan aan ugu horreyno. Sideed waddanaa naga horreysa u malaynayaa internetka dunidoo dhan, iyo kaarkan raqiista ah oo qofku isaga hadlayo oo ganacsatadeennu ay noo keentay. Sidoo kaleetood waxay noo quuri laayihiin mid ahaansheen iyo hal qowmiyad ahaansheen, barwaaqada Ilaahay nagu dhex noloshaa yaray noo quuri laayihiin. Ma kula tahay inay dowladnimo noo quurayaan? Maanta intay dowladnimo kasoo tageenay tii shacabnimaday soo dhex galeen. Haddaba Maanka iyo maskaxdu ha shaqeeyaano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.